Fursad weyn baa noogu jirta haddaan nahay hooyooyinka. Waxaa taala alaabtii guryaha lagu waxaysanayay oo jaban oo $1 ilaa iyo $3 ah, alaabtii caruurta oo $1 ilaa $3 ah. Aad iyo aad baan ugu baahnayn, baahiyahayga bay tirtay baan leenahay.
Merchant waxay ku haysaa alaab kasta oo guriga, haddii ma carruurta maal guriga u baahan wax walba. Hadda waxaan leeyahay yalla moogaan Mr Merchant soo carar, maxaa ku dhigay?
Dee looma kala hadhin, Burc oo dhan baa caawa shidan, Burc oo dhan meeradaa shidan, dadka joogaa shidan. Waxa lagu qaadanayaana waa wax $2 ka yar. Markaas soo gaadh, horoo soo gaadha, ilaa iyo intaynoo tahayba waynoo tahay.
Alaabta meherada dhex taalla 99% waxay udhexaysaa 1 ilaa iyo $3. Boqolkiiba hadda 99% waxay udhexaysaa 1 ilaa iyo $3.
Waxaan aad iyo aad usoo dhaweynayaa meherada labaad ee Merchant 2 oo laga furay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Runtii baahiyo badan ay u baahnaayeen reer Burco ayay kafayn doontaa meheradani. Waxaad ka helaysaan alaab jaban oo qiimaheedu aad u wanaagsan yahay oo tayo leh. Waxaa aad weliba usoo dhaweynaa haweenweynaha reer Burco.
Habeenkii xalay magaalada Burco, gaar ahaan xaafadda Afgooye, agagaarka Fooqa Loore, waxaa laga daafuray meherada Master Merchant 2 oo ah qaybtii labaad ay meheradu ka furatay magaalada Burco. Qiimaha alaabta meherada Master Merchant lagu iibinayo ayaa u dhexeeya qiimaha $1 ilaa $3. Furitaanka meheradan cusub waxaa kasoo qayb galay maayir ku-xigeenka degmada Burco, gudoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer, ganacsato, haween iyo macaamiil kala duwan. Waxaana ka warbixiyey gudoomiyaha meheradaha Master Merchant, Faysal Cabdi Xaaji Diiriye, meheradan cusub iyo weliba ganacsiyada kala duwan ay kusoo kordhiyeen magaalada.
Xafladan xadhika jarista ee branchka two, branch two ama qaybta labaad Master Merchant, muddo yaro kooban ayaanu shaqaynaynay. Waxaan filaynaa inaannu meel wanaagsan gaadhsiinay baahiyaadkii waxa weeyaan dee Hargeysa inoo soo joogay inaannu Burco keennay. Waxaanu samayn doonnaa brancho kale oo kasii casrisan kuwan, insha Allah. Magaalada koonayaasheeda xaafad kasta waynu geen doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Reer Burco waxaanu ka codsanaynaa dee xagga hadiyadada ku wacnay, sidii uu sheegay Cabdiye, dee inay nala shaqeeyaan oo waxa weeyaan xaafadaha weliba raggu dee ay xaafadaha soo adeegaan. Adeeg badan oo carruurtii iyo waxa weeyaan qalabkii guriga yaallayba waxa weeyaan ayaa laga helayaa. Aad baan waxa weeyaan idinka mahad celinaynaa soo dhoweyntiinna. Horena waad nolo shaqaysan, iminkana waan idinka rajaynayna, insha Allah.
Farxad weyn bay noo tahay inaannu Master Merchant ka soo qayb galno oo keenay goob qurux badan iyo adeeg jaban. Labadaasna waa labada qofka bini'aadmiga ee macmiilka raaligeliya: goob qurux badan, adeeg jaban leh, laysku hadlayn karo. Waynu baaragaynaa, magaalahaana waynoo qurxinayaan, shaqa abuurna waynoo samaynayaan, adeeg jaban oo loo baahnaayo bulshada baahiyaheeda ka jawaabayana oo kala duwan oo adeegyada ahayd. Runtii aad bay noo soo jiitay quruxdeeda iyo sida loo dhisaygareeyey. Waanu baarigaynaa, waa u ducaynaynaa, waa soo dhaweynaynaa, insha Allahu tacala. Waxaan noqon doonaana dee kuwa ka adeegta adeegaa jaban ee quruxda badanna ka qaata.
Halkan waxaynu ku furaynaa branchkii labaad ee Marji, Mister Merji ayaynu furaynaa. Ganacsato haddaanu nahayna aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa. Waxaa joogta madaxdii gobolka, qaar cudurdaartay iyo qaar joogaba way leeyihiin, guddoomiyihii ganacsatada. Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa dadka customerka ah shirkaddan ka soo qayb qaatay teedii horena, macmiishii oo fadhida oo aa arkaysaan. Dhammaantood aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ka soo qaybgalayaasha dhammaan. Aad iyo aad baanu u baarigaynaa, waa soo dhoweynaynaa. Ilaahay ha barakeeyaanu leenahay. Branchyo kalena waa la furi doonaa, insha Allah, bidmillaahi kariim. Dee waxaanu leenahay alaabtani waxay u badan tahay alaabtii dhallinyarada ama haweenka iyo dhallinyarada, ciyaalka reer Burco. Waxaanu leenahay dee aad baa ugu fiicnaan jirtay xagga hadiyadaha iyo shoppingada, dee u shopping gareeya oo u dadaala. Aad baa laydinku ammaani jiray xaggaa.
Runtii farxad bay noo tahay inaannu ka soo qayb galno munaasabadda xadhigga lagaga jarayo qaybtii labaad oo ku soo biirtay meheraddii aynu bishii toddobaad xadhigga hore uga jarray ee Master Margin. Runtii waxay muujinaysaa halkaasi kobaca ama adeega loo baahnaa ee gobolka ama degmada ay keeneen. Wayna ku mahadsan yihiin nimanka dhallinyarada ah oo marka horeba ku suntanaa haldoorka ganacsatada gobolka inay keenaan iyagoo ka turjumaya baahidaha dadkooda, inay ku soo kordhiyaan meherado qurux badan, alaab jaban iibinaysa, alaab tayo iyo tiro badan lala hele, runtii lacag yar badan lagaga adeeganayo. Sidaynu ku soo xusnay ama aynu ku aragnay iminka meheradda gudaheeda waxay u badan tahay Waxyaabihii inta badan ay isticmaalaan dhallinyaradu, carruurta, haweenka, aynu uga baahnayn guri kasta iyo qof kasta oo inaga midi, waa inaynu ku ammaananaa runtii sidaynu ula shaqaynay muddadii koobnood ay nala joogeen. Iyaguna waa kuwa inoo soo jawaabay, mid labaad inoo soo dhoweeyey. Waynu ka sugi doonaa mid saddexaad iyo mid afraadba. Waxaa inoo ballan haddaynu reer Burco inaynu la shaqayno si dhow, adeeg hufan. Waxaa inoogu diyaara shaqaale loo carbiyey, u tababaran soo dhoweynta iyo iibka labadaba.
Waxaan soo dhaweynaynaa meheradan Master Merchant, maxay tahay, branch two-gii labaad oo nalaga furay gobolka Togdheer. Maxaan ku dhahday, fursad weyn baa noogu jirta haddaan nahay hooyooyinka. Waxaa taala alaabtii guryaha lagu waxaysanayay oo jaban oo $1 ilaa iyo $3 ah, alaabtii carruurta oo $1 ilaa $3 ah. Aad iyo aad baan ugu baahnayn, baahiyahayga bay tirtay baan leenahay. Gobolka Togdheerna wax weyn bay kusoo kordhisay. Dee alxamdulilah, aad iyo aad baan usoo dhaweynayna.
Waxaanu joognaa caawa Master Maajid qaybtiisii labaad ayaanu joognaa. Macaamiisha ayaanu kusoo dhaweynaynaa gobolka Burco. Aada iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Caawa yaanu furnay, markaa waa soo dhawaada.
Master Merchant ma aha qaybtii koowaad, laakiin waa qaybtii labaad ee aynu ka hirgelino magaalada Burco. Haddaba Master Merchant dadka inta u badan ee caawa imanayay may garanin ujeedada meheradda, yacni alaabta dhex taalla iyo qiimaheeda. Bushaaro, haddaba alaabta meheradda dhex taalla 99% waxay udhexaysaa $1 ilaa iyo $3. Boqolkiiba hadda hee, 99% waxay udhexaysaa $1 ilaa iyo $3. Marka laga reebo halka soo hadhayna waa laga yaabaa inuu $4 noqdo.
Waxaan ku sugannahay caawa qaybtii labaad ee Mr Merchant oo lagaga furay gobolka Togdheer. Haddaba qiimo jaban baa lagugu furay. Mr Merchant waxay ku haysaa alaab kasta oo guriga, haddii ma carruurta maal guriga u baahan yahay, wax walba. Haddaba waxaan leeyahay yalla moogaan Mr Merchant, soo carar, maxaa ku dhigay?
Caawa waxaan ku sugannahay Master Merchant qaybtiisii labaad ayaan caawa daahfuraynay annagoo dhammaystiran. Qaybta sawir qaadista qaabilsanahay caawa. Dee looma kala hadhin, Burc oo dhan baa caawa shidan, Burc oo dhan meeradaa shidan, dadka joogaa shidan. Waxa lagu qaadanayaana waa wax $2 ka yar. Markaa soo gaadh, hore soo gaadha, ilaa iyo intaynoo tahayba waynoo tahay.
Waxaan aad iyo aad usoo dhaweynayaa meherada labaad ee Merchant Two oo laga furay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Runtii baahiyo badan oo ay u baahnaayeen reer Burco ayay kafeyn doontaa meheradani. Waxaad ka helaysaan alaab jaban oo qiimaheedu aada u wanaagsan yahay oo tayo leh. Waxaa aada weliba usoo dhaweynaa haweenweynaha reer Burco, hablihii maykaabada jeclaa. Waxaan leenahay soo dhawaada, maykaabkii oo dhammaystiran baanu idiin haynaa, alaab jaban aada u wanaagsan baanu idiin haynaa. Waxaan u hambalyeynayaa ina maanta fursado badan oo aanay gobollo badani heleen aanay helin ay gobolka Togdheer heshay, gaar ahaan magaalada Burco. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u barakeeyo.
Oo Jimco soo gelayo, waxaan ku faraxsannahay inaynu furayno meheraddii labaad ee magaalada Burco ay ka furto kambaniga weyn ee Margin. Farxad weyn bay noo tahay ka degme ahaan iyo ka gobol ahaan iyo ka bulsho ahaanba. Farxad weyn bay noo tahay dhammaanteenba. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan soo dhoweynaynaa oon hambalyeynaynaa, bogaadinaynaa madaxda iyo maamulka kambanigan Margin adeega cusub iyo businesska cusub inoo keenay dhowr bilood ka hor, iminkana ku guulaystay inay inoo furaan branchkii labaad. Alxamdulilah rabbilcaalamiin weeye. Insha Allahu kasii kordhiya baynu leenahay oo ganacsiga magaalada inta kalena sii gaadhsiiya iyo magaalooyin kaleba. Iyagana aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baynu hambalyeynaynaa. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa inuu u barakeeyo ganacsiga, insha Allah u barakeeyo oo u bulaaliyo. Innagana haddaynu nahay bulshada ku dhaqan degmada Burco iyo gobolka Togdheerba, doorkeennii bayna looga baahan yahay. Insha Allahu saynu horeba u qaadanayna doorkeenna waynu qaadanaynaa, customer wanaagsan baynu noqonaynaa, meheradana waa kusoo xidhmaynaa, waxna waa ka iibsanaynaa. Waxaynu u baahannahay mar walba inaynu businesska casriga iyo alaabta soconaysa ama casriga ama hadiyadaha la isugu qaado dee inaloo keeno. Innagana waxayna looga baahanyay inaynu dee customer wanaagsan noqonno, ganacsigu suu sii socdo aynu dhiiri gelino oo aynu ka adeegano oo aynu jeebka furro. Markaa dee dad faxaliina baynu hayno, arrimaha waynu ku wanaagsanayn, halkii baynu ka wadaynaa. Ganacsi kastoo cusub aynu loo soo kordhiyena waynu dardar gelinaynaa, waa isgarab taagaynaa, waa dhiiri gelinaynaa. Master Marginna saa aynu u garab taagnayn ee iminka branchkii labaad inoogu furay, ka saddexaad iyo ka afraadna waynu ka sugaynaa.